الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan oo channelkan oo Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileena ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan alkariim, kula caam wa antum bikhayr. Ramadaan kan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo Rabbi subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Jawaahir maanta waxay noo haysaa lix mise toddobo, waxaa mar way xataa ma ogi, toddoba umaleynaa. Waxaa rajaynaa biidni Illah inaa caajisin biidni Illah. Waxaan jeclaa walaalahayga bishaan barakaysan in ay ka faa'iidaystaan biayi dariiqa, biayi tasbiix, biayi duco inay ka faa'iidaystaan biidni Illah. Ilaahay waxaan ka baryay in Ramadaankan ducooyinkeena dhammaan inuu Ilaahay noo aqbalo, inuu Ilaahay dalka noo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena inuu ka dhigo dalka ugu quruxda badan, ugu deganaanshaha badan inuu Ilaahay ka dhigo. Allahuma aamiin. Si walba ahaato bishaan inaa maalin walba video ah soo duubo nafteydu waa ku dhiirigelinaa. Intaan ka dhimana inaan ka caajisin waa ku dhiirigelinaa insha Allah. Maanta maxay tahay waxa aan ka hadlayno? Akbara cibaada, cibaadada ugu weyn aan ka hadlaynaa maanta. Talo maxay tahay cibaadada ugu weyn? Ma salaada, ma soonka, ma zikada, ma sadaqada, ma xajka? Maxaa waayse cibaadada ugu weyn? Videogaanaa ku dhex arkeynaa biidni Illaahi alkariim. Weliba bishaanaa kaga faa'iidaysan kartid haddii owlaad la-aan ku hayso, haddii guurka uu kaa soo daahay, haddii ilmaha ay kugu xun yihiin, Ilaahay ha kuu toosiye, haddii ninka uu kugu xun yahay, hadday naagta ay kugu xun tahay. Waa ogahay Soomaali haddaan nahay guryaheena family problema inta badan dhex yaalo. Intaba haddii uu ku jiro, haddii yani waxyaabahaasoo dhan maaragteen kaga badbaadaysid hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysto. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rabbil caalamiin. Maanta waxaa noo wadaa adducaa, fadaa'il adducaa. Sidee qofka addoonka ah, mu'minka ah, muslimka ah u ducaysan karaa, Ilaahay subxaana watacaala u bari karaa? Maxayse faa'iido ugu tahay qofka muslimka mu'minka ah in uu ducaysto, Rabbi subxaana watacaala uu baryo? Adducaa rahiib. Ani haddaa socday, haddaa soo socday, Rabbiyo, Ilaahayo anoo dhahayo, waa sasaa ahay ani Jawaahir ahaan. Marka ducada waa faraj. Ducada waxyaabo badan ah ku jiro. Marka in Ilaahay barisid wax easy ah maaha maanta, xataa wax oo sida tasbiixdoo kale oo naftaada wax badan ama in abaratid ay maxaa dhahdaa xoogaa waxa kugu qaadanayso. Ducada un markaa salaad dukatid Ilaahay iska bari. Markaa salaad dukatid Ilaahay subxaana watacaala garbaha gacmahaaga u taago. Haddaadan dukanin iyo haddaad dukanaysid iyo haddaa salaad u taagan tahay iyo haddaa ka baxday iyo haddaa oo sujuudaysid, haddaa rukuucaysid, intaba yani ina Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u taagatid. Almuhim, fadliga ducada iyo in Ilaahay la baryo. Ducadu waa mid ka mid ah cibaadooyinka ugu weyn ee qofka muslimka ahi ku xirmo Allah. Waa fursad uu qofka Ilaahay kaga baryo wax kasta oo uu rabo, lagana magan galo wax kasta oo xun. Qur-aanka iyo xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay si weyn u xuseen muhiimada ducada. Kow, ducadu waa cibaado. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: "Ducadu waa cibaado." Abu Daawuud iyo Tirmidi wariyeen. Tani waxay muujinaysaa in qofka baryaya Ilaahay uu sameynayo mid ka mid ah cibaadooyinka ugu qiimaha badan, taasoo keenta ajir iyo naxariis badan. Hadda waa cibaadooyinka ugu qiimaha badana lagu dhahay, yaa cibaadooyinka ugu qiimaha badan ducada. Cajiib, cajiib, cajiib. Okay, ducada waa xiriirka u dhexeeya qofka iyo Allah, adoonka iyo Allah subxaana watacaala xiriirka u dhexeeya waa mar walba Ilaahay haddaa baryaysid, Ilaahayow, Rabbiyow, mar walba aad dhehaysid, macnaha adiga baynika wa bayna Allah xiriirkiina aada u fiican yahay. Adiga iyo Rabbi subxaana watacaala xiriirkiina aada u fiican yahay, maasha Allah. Almuhim wuxuu leeyahay, Allah wuxuu Qur-aanka kariimka ah ku yiri: Allah wuxuu Qur'aanka Kariimka ah ku yiri, Ilaahay wuxuu yiri: "Ibarya, waan idin aqbalayaa." Qaafir aayadda 60aad. Adcunii astajib lakum. Ina aladiina, aayad tahdiida gadaasheeda taala, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daaqiriin. Hoos qeybta ugu horeyso, ugu hooseyso. Hadda qofkii iskala weyneysay inuu Ilaahay baryo waa meesha cadaabta meesha ugu hooseyso uu galaa, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Tani waxay caddaynaysaa in qof kasta oo Ilaahay baryaa uu helayo dhegaysi iyo jawaab. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii baryo dhegaysi, in la dhegaysanayo uu helayaa, iyo jawaab, jawaabtaas oo ah waxay Ilaahay ka bariday in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo. Almuhim, Allahu mustacaan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in Ilaahay aanu cidna ducadeeda iska diidin, isagoo yiri: Ilaahay waa xishood badan yahay oo deeq badan, ma xishoonayo. Deeq, Ilaahay waa deeq badan yahay, wuu xishood badan yahay, ma xishoonayo inuu gacmaha qofka baryaya cidlo ku celiyo. Abu Daawuud iyo Tirmidi oo wariye. Ilaahay qofka adoonka oo gacmihiisa u taagtay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka xishoodaa gacmihiisoo cidle ah qofkan inuu u celiyo. Rabbigaasoo naxariis badanahaasaan leenahay. Markaasaa cabaadayna, waxaasaa i haysto, dhibkaasaa i haysto, maan gacmaha u taagano, ma Allah subxaana watacaala barino. Almuhim, Allah mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala wallahi qofkii baryo ma hungoobo. Taasi waxay ina tusaysaa in qofka baryaya uu Ilaahay ka helayo mid ka mid ah saddexdan arrimood: in uu siiyo wixii uu dalbaday, in uu keydiyo kheyr ugu wanaagsan, yani qofka inuu wixii Ilaahay ka baryo uu siiyo kheyr ka wanaagsan, inuu Ilaahay subxaana watacaala u keydiyo wixii uu baryo wax ka wanaagsan, ka fadli badan, ka kheyr badan inuu Ilaahay subxaana watacaala u keydiyo, iyo inuu ka dubo dhib uu la kulmi lahaa, dhib, dhibaato, musiibo aa la kulmi lahayd inuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga badbaadiyo. Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka qurux badan? Allahu akbar. Ducada waxay keentaa deganaansho iyo xasilooni. Ducada waxay keentaa deganaansho iyo xasilooni inaad ku noolaatid. Xasilooni, xasilooni, af Soomaali xasilooni le waay. Deganaanshona waa waaba naqaanaaba, deganaansho waay. Qofka Ilaahay la hadla oo baryaa wuxuu dareemayaa kalsooni iyo xasilooni. Allah wuxuu yidhi: kuwa xusaya Ilaahay qalbiyadoodu way deganaanayaan. Aracd, aayadda 28aad, Suuratu Racd. Racd gabar saaxiibta ee dhasha hadda kahor magaceeda uu bixiyey, maasha Allah, hadda gabar weyn waayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaad ducaysato waxaad dareemaysaa in dhibkaaga la xalinayo, walwalkuna ka baxayso aad dareemaysaa. Markaad mar walba duca aad ducaysatid, mar walba aad ducaysatid, waxaaba qalbiga lagaa gelinaya in dhibkaaga Ilaahay subxaana watacaala qaaday oo baddaas ku shubay, in Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan ku siiyey. Dareen ahaan intaasaaba dareemaysaaba. Ducada waqtiyada la aqbalayo. Inkastoo uu Ilaahay baryadiisa mar kasta la ogol yahay, haddana waxaa jiro waqtiyo la hubiyo in ducaduba si gaar ah loo aqbalayo. Waqtiyo si gaar ah loo aqbalayo oo ducada Ilaahay mar walba wuu ku aqbalaa ducada, haddana waqtiyo si gaar ah. Okay, habeenada la aqbalo jaaye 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 jaaye, yaa Rab, yaa Rab, waa soo socdaan, Ilaah kuu ka faa'iidaysta naga dhig. Habeenka Laylatul Qadarka Ramadaanka talow, habeenka Laylatul Qadarka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay, Laylatul Qadarka 25-ta, 27-da, tiri isdhaafkuu ku sheegay 25-ta, 27-da, Allah mustacaan, 29-ka. Adi 10-ka damba dhanba iska duceysaba, Ilaahay subxaana watacaala baryo. Haba ka caajisinba inaa Rabbi subxaana watacaala aa barisid, Ilaahay gacmahaaga u dhiibatid. Ani waa idin sheegay, buug iyo qalin soo qaata, buug iyo qalin soo qaata. Wax allaalo waxaa rabtiin Ilaahay subxaana watacaala aa ka barisay aydaan u hilmaamina. Qorta, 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 qorta. Salaada oo, Allah mustacaan, taraawixda markaa soo dukataan, witriga ha kusoo darina. Witriga waxaa dukataan ka hor salaada subax.
Allahu mustacaan, ama suxuurta kadib ama suxuurta ka hor laba rakac duko, Suuratul Aclaa iyo Suuratul Kaafiruun ku duko, yani sabix isma rabbika alaclaa iyo Suuratul Kaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun ku duko, salaama naqso. Haddana hal rakaca u istaag, hal rakaca keligeeda qul huwa Allah ku duko, qul huwa Allahu axad Allahu samad ku duko. Kadibna gacmahasaa kor ugu taagtid. Yaa salaad subaxa lagugu adimo, wallaahi ducadaas meel ma aadaysa, laablaab xitaa ma gelayso, toosay kuugu imaanaysaa sida Ilaahay u barisid, toos ah biidni Illah waaxid alaxad. Taas waa tajarib, waa wax ani soo jaribo waay, ma fahamteen? Ka faa'iidaysta. Marka Allah mustacaan, haddana Leylatul Qadarka waa la ducistaa. Inta u dhexaysa aadaanka iyo iqaamaha ducada waa la aqbalaa, ma fahamteen? Habeenka bartamaha dhexda habeenka waa la aqbalaa. Xiliyada suxuurta saddexda dambe ee habeenkii ducada waa la aqbalaa. Marka roobka da-ayo ducada waa la aqbalaa. Xiliyada soonka lagu jiro, gaar ahaan afurka ka hor, ducada oo qofka afuraayo oo saimka ah oo afuraayo ducadiisa waa aqbal. Allahu mustacaan. Sidee loo ducaystaa? Marka ducada la baryayo waa in la raaco aadaabkan. Ilaahay la amaanaa, Ilaahay amaanaysa. Example, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaahu akbar, alxamdu lilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fi. Ina Ilaahay u mahdisid, saliga nebiga inaa ku bilowdid ducooyinkaaga. Ducooyinka intaas lagu bilaabo midig iyo bidix ma fiiriyaan. Haddaba taas ogaada. Ammaan Rabbi subxaana watacaala, ammaan sidee uu ammaanaysaa? Asmaa ulxusnaa, asmaa'igiisa oo Qur-aanka iyo xadiisyada ku xusan ku xusaysaa. Example ama mathalan, yaa Allah, yaa Latiif, yaa Jaliil, yaa Daljalaali walikraam, yaa Xayu, yaa Quyuum, yani yaa Latiif, yaa Khabiir, yaa Caliim, yaa Mudil, yaa yani yaa Muciz, yaa Waduud, yaa Dilcarshi Almajiid. Adii magacyadiisa Allah subxaana watacaala magacyadiisa ku ammaanaysaa. Alxamdu lilah waa subxaan Allah, yani magacyadiisa iyo weyneyntiisa, ma fahamteen? Marka Ilaahay la amaanaa, alxamdu lilah, subxaan Allah iyo waxii lamid ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saligiisa lagu dhaho, saliga nebigana meesha kama marmo, waa ku bilaabaysaa, ma fahamteen? Iyo ammaanta Allah subxaana watacaala. Ducada la badiyo qalbiga laga keenay ducada, yani inta in Ilaahay subxaana watacaala ku aqbilo iyo yaqiin, ahama shay yaqiin, yaqiinta muhiim waay. Marka Allah mustacaan, ducada la badiyo qalbiga laga keenay, magacyada Ilaahay ee Qur-aanka ku jira sidaasoo sheegay la adeegto, yaa Raxmaan, yaa Raxiim iyo wixii lamid ah, loogu duceeyo muslimiinta iyo qoyska. Allah mustacaan, marka la dhameeyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam dib loogu dhigo, waa ku gunaanadaysaa. مثلا markaas ducadaada dhamaysatid waxaa dhahaysaa: rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar wadkhulna aljanna maca abraar ya casiiz ya qafaar, allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kusoo gunaanad ducada, waa muhiim, ma fahamteen? Marka almuhim, waa soo gabagabeynaa. Ducadu waa hubka qofka muslimka ah. Waxay keenaysaa xasilooni, aqbalaad iyo naxariis. Waa hab aad ugu dhowaato Allah dhammaan waqtigaaga iyo xaaladahaaga oo dhan. Mar kasta oo aad baryaysid, xasuuso in Ilaahay ku maqlo uuna kaa aqbalayo ducadaada. Daset intaas niyadaada geli in Ilaahay subxaana watacaala uu ku maqlaayo, ducadaadana uu kaa aqbalaayo, uun maalin un waxa Ilaahay aa ka bariday lagu siinayo biidni Illaahi waaxid al axad. Yaqiinta waa ahama shay qofka muslimka ah uu sameeyo, inay yaqiin la imaatid inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaa aqbalaayo. Marka hala duceysto, bishaana halaga faa'iideysto, Ilaahay hala baryo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwati daaci idaa dacaan. Qofka Ilaahay subxaana watacaala barya, Ilaahay subxaana watacaala qofkii barya, hadda waa Ilaahay wuu noo dhow yahay. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa aaduu ugu dhow yahay. Warheedha duceysta, warheedha duceysta, ducada meel lagu gaaraa. Yaa Rabbi yaa Kariim, maxay kaa dhibaysaa? Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed.
Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa sayidina. Ilaahu rabbi raxmaan dembigay dhaaf, ilaahu dembi waalidkay dhaaf, ilaahu dembi muslimiinta dhaaf, ilaahu dembi muslimaadka dhaaf, ilaahu kuwii nool kuwii dhintay, ilaahu sharti shaydaanka naga xijaab, ilaahu kheyrkana soo waafaji, ilaahu dalkeena noo hagaaji, ilaahu muraadkayga ii sahal, ilaahu waalidiinteyda dembigooda dhaaf, ilaahu walaalahay ii xafid, ilaahu wiilkayga ii xafid, ilaahu awlaadeyda ii xafid, ilaahu ani xaajigayga isukay xafid. Ilaahu rabbi raxmaanow dhibaatada naga saar. Ilaahu rabbi raxmaanow maalaan ku fidnoowin nasee. Ilaahayow rabbi raxmaanow meeshaas culeyskaasa meeshaas meeshaas iga hayste, ilaahu culeyskaas iga dulqaad. Ilaahu sidaas iyo sidaasaan wax u rabaayo, ilaahu ii fududay, ilaahu sidaas iyo sidaas sidaas ay imaaday, sidaasna ma rabine, ilaahu iga dulqaad. Yacni sidii markaasaa tabaraysid yaa adaa taqaano sidoo rabbigaaga ula hadashid, ula sheekeysatid. Allah subxaana watacaala sidaa ula sheekeysatid waa taqaanaa. Dadka iisoo ducey intaa dhihi laheyd, Allah subxaana watacaala markaa adig u qashuucaysid, Allah subxaana watacaala markaa adig isku duleynaysid, wallaahi markaasaa kaaga fadli badan qof intaa iisoo duceyn dhihi laheyd. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa rabbigooda isku duleeya, allahuma aamiin. Kuwa rabbigooda wax weydiista rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Wixiin qalday waa nafteyda iyo shaydaan, waxaan saxayna rabbi subxaana watacaala xaggiisay ka ahaatay oo idinleh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentigu noogu reeba, like-tan dhiirigelin oo tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin inoo rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan alkariim.